Mudane guddoomiye, horta marka ugu horeyso waa kaaga mahad celinaynaa haybaddii baarlamaanka iyo sharciyadiisii sida aada ugu mintidaysaan, annagoo waayo aragnimada na soo bartay xilligaan markii la gaaro in baarlamaanka albaabada la iskugu dhufto oo ay soo baxaan xoogo kale oo inqilaaba sharciyaddii baarlamaanka ee asiga uu ku taagnaa oo dastuuriga ahaa, hawshiisan ay qabsadaan dad kale oo aanan dastuuriyan iyo sharciyan oo meel ay ku qoran tahay iyo meel loogu xalaaleeya aanan jirin. Mudane madaxweyne, ku dhaqanka annaga adaa madaxweyne noo ah baarlamaanka, ra'iisul baarlamaan baa noo tahay. Sharciga ilaalintiisa waa midda ay isku haysa ummaddan ee heshiiska lagu wada yahay. Baarlamaanku tumashadiisa iyo nidaamkiisa iyo haleyntiisa, annaga guddoomiye ku-xigeen hadda adiga nama matala aad tiray keliya ma ahee, annagana gaalka dil gartiisa siyaa la yidhi, xildhibaanadeenna qayb baan ka nahay. Waayo waxaan maqli jiray weliimada marka la qabto dadna casumaaday ku tagaan, invitationa loo keenaa, aw hebel baa maanta ama ziyaaro xataa hadduu qabo ama hadduu duco qabo ama hadduu weliimo qabo, sidaasaa lagu tagaa. Dadna ayagoo aan la wicinay tagaan. Dadka meesha ay iska tagaan ayagoon la wicin, annaga dadka reer Banaadirka waxay yidhahdaan kaluundi, kaluundi kaluundi waa yidhahdaan ninkaas. Kaluundi waxaa la yidhahdaa ninka aan sabta laga wicin asiga iska taga. Xataa si sharaf leh looma maamulo, korkiisa suxuunta lala marmaraa, sababtoo ah nin la wacay ma aha magartaya. Marka sabar badana looga baahan yahay. Marka xildhibaanayaalow, aniga guddoomiye ku-xigeenka hadda keligiisa eedayn maayee, annaga oo dhan baa waxaa naga buuxa kaluundiyaal siyaasadeed, ma garatay? Horta aan iska dayna kaluundinimada. Guddoomiyaha meesha uu ka hadlay, meel adiga aad ka leedahay horay haddii gadaal lagu geeyo, ya wax kaaga meesha foolxun ma jirto. Waa inaa qofka bini aadamka waxaa la yidhi ascab shayin lilinsaani an yacrifa qiimata nafsihi. Ninka waxa ugu dhib badan inuu garto qiimaha dadnimadiisa, ma gartaya? Meeshii lagaa tabo tiirka ahow aan dhahna annaga, meeshaan lagaa tabinna tifka ahow, ma gartaya? Tif tif. Annaga golaha shacabka haddii xasaanadiisii iyo sharaftiisii, guddoomiyow, adiga iyo guddoomiye ku-xigeenkaagii ee idinka soo yeertay in la ilaaliyo sharafta baarlamaanka, oo idinka number one guddoonkii ay isku canaanateen, annagana inaan xildhibaanada saaxiibadayna inaan iscanaanana waa dow. Waxa meesha yaallana waa qaanuun iyo sharci, ma aha ishaafalataysi ee nin asaga xildhibaan ah nin kale inuu gadaashiisa istaago asiga ka protocol leeyahay waa dhibaato, ma garatay? Adoo 144 ayad aad taqaanid nin qur-aanka jejebiyaha iyo imaam aad ka dhigatay oo kale waay. Haddii aan sharaftii marka annaga aan usoo noqono, aan ka gudubnane, annaga waxa isku kaayahayo waa sharciga iyo dastuurkaas oo sarraynta qawaaniinta la yidhi. Guddoomiye, sarrayntii sharciga waxaa ka haybad badisay ama ka xoog badisay sarraynta siyaasadda. Shalay qawaaniinta meel weliba waa caalami waaye, sharcigu bal weliba waxaa la yidhahdaa alqaanuunu fawqa kula shay, wax weliba sharciga ugu sareeyo. Laakiin huna bilcaks, annaga Soomaaliya waa bilcaks, asiyaasatu fawqa kula shay, siyaasadda ayaa wax weliba ka sarraysa. Sababta oo ah waxa laysku maamulayo ayaa waxay tahay hadda raggii odayaasha ahaa way joogaan, guddoomiyahayga ayuu soo ahaa mudane Sheekh Aadan ayaa inta joogo wax badan maanta ee guddoomiyaha Cabdi Weli ku-xigeenka ilaa iyo Imbagati, haddii guddoomiyaheena isaga laftirkiisa wasiir waa soo ahaa sanadkan, inkastoo kow ay u tahay. Waxyaabaha lagu soo shaqeeyey ayaa waxay tahay waxa la yidhahda consensus. Consensus waxay ahayd markii hogaamiye kooxeedyada oo ayaga ay ahayd qof hadduu ka baxo shirka aanan la dhaqaaqi karin. 2 sano iyo bar ayaan u fadhinay ereygaas la yidhahda consensus. Marba qof baa baxayo, wax dhaqaaqaya ma jiro. Maantana waxaa la sameeyey sidiyo si lamid ah Oo shalay madashii xisbiga ayay ahayd, consensus ay ku shaqaynaysay. Maantana saamilayda siyaasadda la sameeyey waa isla consensus. Haddii hal maamul goboleed uu ka baxo, dowladdu ma dhaqaaqi karta way micnaheedu. Waa in laysla wada qanacsanaadaa, wadar ogol. Marka mar hadday wadar ogol ay timaado, sharcigii aawi marka ya? Aniga haddii meeshan boqol iyo waxaa ii taallo 38 xubnood, hadday maya tiraahdo, 139 ha ay tiraahdo, halkaasi coddeerida ah ayaa lagu codaynayaa, ayaana sharciga uu ku hirgelayaa, cod majorityna uu ku noqonayaa hal cod. Laakiin 138aaba diiday, halkoo nyaanyo lama dhahayo. Sideeba marka hal qof keliya ay ummadda Soomaaliyeed oo dhan masiirkeeda consensus isaga oo aan la qancinin waxba inaanan dhaqaaqaynin loo sharciyeynayaa? Waa khaariqul maartay qaanuun waaye. Annaga haddaan nahay sharci dejintii iyo hay'addii dalka ugu sarraysay, dowladdan waa garan weyni. Ma parliamentarian ba, ma yacni presidential ba, ma prime ministerial ba, ma federal ba, ma confederal ba, ma capitalism ba, ma socialism ba, ma autonomy ba, ma shareecada islaamkay ku dhaqan tahay, ma cilmaani ba? Wax adiga lagu garan karo saasay madaxa isu haysata saas markaas ya way saasay maanta isu hirdinaysaa ya. Annaga waa wareernay. Ummaddii Soomaaliyeed waxaan u sheegnay ma naqaan. Dastuurka waxaa noogu qoran wax kastoo shareecada islaamka ka hor imaanayo aayadda waxba kama jiraan waaye. Meeshaana waxaa kugu taallo Ilaahay qur-aankiisa: "Walidakari mithla xaddi luntayayni", ragga waxay leeyihiin nasiibka labada haween. Meeshaana waxaa ku taal 4.5, ninkii laga xoog badan yahay muslim le waaye. Shareecadii ma haysano. Waxaa noo taalo muwaadin kastoo Soomaaliyeed wuxuu u leeyahay xaq in la doorto ama inuu wax doorto. Waxaan halkaa gashay qabaa'ila Soomaaliyeed oo magac ku leh, Etoobiya degan, Kenya degan, Soomaaliya degan. Waxaan tusaale u soo qaatay reerka Dagoodiya la yidhaahdo. 275ta intaan ku fadhin kuma jiraan, hadhowdiina kuma jiraan hadday xisbi furtaan xataa, sababtoo ah kootab looma haye. Yay ka qaadanayaan 275tan? Reer Soomaaliyeeda qaybsaday. Sida hadday ugu maqan yihiin weligood, hadday xisbi nin Dagoodiya u samaysto, keerow mashi ingururi magsino ama hala doorta ama yala dooranin, sababtoo 275ta kursi kuma leh. Qoladoo Kawala la yidhahdo, qoladoo Gurgaati la yidhahdo, qoladoo Elijabay la yidhahdo, saas camal leh. Magsino ninkii qabiilkiisa hadda ka maqan yahay 275tan, ilaa xisbiga ugu tirada badan maa dadkeed heshid, kuma jirtid, ma soo gelaysid, albaab kuma furna. Ama xisbi keen ama doorasho dadban aad ama doorasho toos ee aad aday ku jirtaa. Meeshaan waxaan leenahay muwaadiniintu waa loo siman yahay. Xaq wuxuu leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed inuu ka qayb qaato, inuu ka mid noqdo maaragtay hoggaanka dalka. Haye, marka waxaa waaye Dhuusamareeb waa fiican tahay hawsheeda, in layskugu tago, in lagu heshiiyo, wax fiican inay ka soo baxaan, in la soo dhaweeyo way mudan tahay. Laakiin waxaa iga afeef ah Dhuusamareeb accord naga ilaaliya. Waa mahadsantahay.